بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa caaway casharkii 10aad ee kitaabkeennii Riyaadu Saalixiinka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu anfaco oo aan noqonno dadkii ka faa'iidaysta culumta dhan, dadka Ilaahay uu baro ku dhaqma ee aan barasho kaliya ku ekaysan inaan noqonno ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa xadiidka 50aad insha Allahu tacaala. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qadima waxaa soo galay Cuyaynatu bnu Xisnin, ninkii la dhihi jiray Cuyayna binu Xisn ayaa soo galay. Fa nasala waa uu degay cala bni akhiihi, wiilkuu adeerka u ahaa ayuu kusoo degay. Macnaha walaalkiis wiilkiisa ayuu kusoo degay, walaalkiis wiilkiisa, macnaha waa inankii adeerka uu ahaa ayuu kusoo degay, oo magaciisu yahay Alxur binu Qays. Ninka la yihahdaa Alxur binu Qays ayuu kusoo degay Cuyeyna. Wa kaana Xur ninka la yidhaahdana wuxuu ahaa min annafari, kooxdii mid ka tirsan, aladiina kuwaasoo yudniihim uu dhowey jiray Cumaru, Sayid Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Dadkii Sayid Cumar binu Khadaab uu soo dhoweysan jiray markii uu khaliifka rasuulka ahaa, dadkaas ayuu ku jiray. Macnaha dadkii uu la tasha jiray oo maaragtay la fadhi jiray dadkaasuu ku jiray. Alxur binu Qaysa ku jira dadkaas. Cuyeyna binu Xisn oo marka uu adeer u yahay ayaa yimid. Wa kaana alquraa'u, waxayna ahaayeen nimankii qaari'iinta ahaa. Cuyeyna binu Xusn macnaha adeer wuxuu u yahay Xur ninka la yidhaha. Wa kaana alquraa'u, nimankii qaari'iinta ahaana waxay ahaayeen asxaaba majlisi Cumara, Sayid Cumar fadhigiisa kuwa u saaxiibka ah, oo dadkii quraa'da ahaayoo xufaadul qur'aanka ahaa. Ma ahan xufaadul qur'aan kaliya dadkaas ma ahayn, waa dadkii fiqhiga qur-aanka oo dhanna yaqaanay, maaragtay qiradiisana yaqaana, oo asxaabtii ma ahayn dad qur-aanka kaliya korka ka barta, maca fiqhigiisa yaqaana. Marka quraa oo xaafidiin ah, caalimiin ah wey. Marka waxay ahaayeen dadka Cumar majliskiisa kasoo qayb gala markasta ayay ahaayeen dadka qaari'ul qur-aanka ah, oo macnaheedu uu yahay dadka la taliya oo goobtiisa jooga. Maanta waxaa moodaa markii oo madaxweyne qofku noqdo inuu ahludiinka dhanba ka cararo oo uu dadka qofba qofkuu diinta uga fog yahay uu soo dhaweysto. Sayid Cumarna u fiirsa, waxa uu la tasha jiray ee goobjooggiisa ahaa waxa weeye waxay ahayn dadkii ahludiinka ahaa. Asxaabtii o dhan ahludiin ah, laakiin quraa'dii wey hadda siday usii kala sarreeyeen. Laakiin ahludiinka laftigoodu haddii ay ayaga laftigoodu caalamka dhan ka xiran yihiin oo dadka culammada aysaba ka xaaladdu meeshay maraydiyo waxa socday midna ay ayaguna ka fogaadaan, yaysan cidna eedin, cidna yaysan eedin hadda ayagu ka xirmaan oo ay ismoogeysiyaan adduunka dhan iyo dhibaatada jirta. Haddii lasoo dhaweysa waayo ama wax loo dhiibi waayo, yaysan cidna eedin. Kow, majlis Cumar dadkii ka tirsanaa oo uu usoo fadhiisan jiray Sayid Cumar ayay ahaayeen. Wa mushaawaratihi wa ahla mushaawaratihi, dadkii oo uu la tasha jiray markii uu dhaqdhaqaaq samaynayo, wax kastaba dadku kala tasha jiray ayay ku jireen. Kahuulan garmadow kaanuu ahaaya ah, Ow amase shubbaanan ahaaya ah kuwii dhallinyarada ahaa. Dadkaasi ha ahaadeen dadkii oo waaweynaayo 30 iyo dhaafay oo garbadowga leeraa ama wixii ka yaryaraa dhalinyarada haba ahaadeene, quraa'dii oo dhan wuu la taji jiray Sayidina Cumar radia allahu canhu. Fa qaala Cuyayna oo ninkii imaanaya wuxuu yidhi libni akhiihi, wiilku adeerka u ahaa wuxuu u yiri walaalkiis wiilkiisi oo Alxur bin Qays ah, yabna akhi, adeer, laka waxaad leedahay wajhun sharaf iyo wejiyaad leedahay cinda hada alamiiri, madaxweynahan ama hogaamyahan agtiisa adugu weji iyo waxaad ku leedahay sumcad. Fasta'din, idan dalab, li aniga ii idan dalab, caleyhi korkiisa iga idan dalab. Waxaan rabaa inaan u tago amiirulmu'miniinka Cumar binu Khadaab, adiguna sumcada agtiisa ku leedahay, bal iiga idan dalab. Fasta'dana Xur binu Qays wuu idan dalbay, wuu fasax weydiiyey oo Sayd Cumar uu ka fasax dalbay inuu adeerkiis Cuyeyna binu Xisn uu soo galo. Faadina wuu u fasaxay lahu Cuyeyna Cumaru, Sayd Cumar wuu u fasaxay inuu soo galo yimaado. Falamaa dakhala, markii uu soo galay oo uu Cuyeyna usoo galay Sayd Cumar, qaala wuxuu yidhi: hii yabna Alkhadaab. Kelimadan laba macnaa, dhowr macnaa lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah hii in la yidhaahdo waa kelimo marka hanjabaad ah, hii markii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta iyadoo ha la socto hiih la yidhaahdo. Hiihdaasna ayana waxa weye waa daahiyo ama musiibo ama qise. Yabna Alkhadaab, ina Khataabow, Cumarow, Sayid Cumar uu ka wadaa, ina Khataabow uu ugu yeeray, ina abtiriskiis ugu yeeray, ina Khataabow oo Khadaab wiilkiisiiyow, oo amiirulmu'miniinkii Sayid Cumar ula hadlayaa. Fa wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartaye, maa tuctiinaa nama sidi. Hadda markii hore ma uusa ogeyn Alxur binu Qays inaan sidaan dhici doonto, adeerkiis uusan u hadli doono. Fa wallaahi, ilahay aan ku dhaartaye, maa tuctiinaa nama siidid aljazla wax badan, walaa taxkumu mana xukuntid fiinaa dhexdeena bilcadli cadaalad, cadaaladna naguma xukuntid uu yidhi. Allah waryaaba ka cadaalad badna Sayd Cumar ee ninkaana dan leh. Faqadiba Cumaru, Sayd Cumar waa xanaaqay radia allaahu canhu, xataa hama ilaa uu damcay an yuuqica inuu gaarsiiyo bihi ninkii inuu wax gaarsiiyo oo uu macnaha yacni ganaax iyo uu ku sameeyo tacsiir. Fa qaala lahu wuxuu u yidhi Alxuru, Xur ayaa wuxuu Sayd Cumar ku yidhi, lahu Cumar wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ow, ina Allaha Ilaahay tacaala sha'nuhuye qaala wuxuu yidhi linabiyihi, nabigiisa wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: khudi alcafwa wa'mur bilcurf wa acrid can iljaahiliin. Khud qaado Nabi Muxamedow alcafwa dhaafitaan, dhibka laguu geysanayo gaalada kuu geysanayo waxaasoo dhanba dhaafitaan iyo cafis ka qaado. Wa'mur far bilcurfi wanaagga, wa acrid ka jeeso xabiibka Allow caniljaahiliina, kuwa jaahiliinta oo ku dhibaya oo kuu gafaya ka jeeso. Aayaddaas uu ku dul akhriyay Xur binu Qays Sayd Cumar. Marka wuxuu yidhi: wa ina haadaa kan oo Cuyeyna binu Xusni ahna min aljaahiliina, jaahiliinta ayuu ka mid yahay, oo ninkan hadda saan kugu samaynayaa jaahiliintuu ka mid yahay. Wallaahi Ilaahay aan ku dhaartuu yidhi, maa jaawaza ma gudbin haa aayaddii Cumaru, Sayd Cumar ma gudbin xiina talaha markuu akhriyey oo uu ku akhriyey Xur binu Qays. Maxaa yeelay Sayd Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa qof markii xaqa loo sheego aan xaqa dhaafin, bartaas xaqa loogu sheego ku haka jiri. Wa kaana Cumaru wuxuuna ahaa waqaafan mid hakasho badan cinda kitaabillaahi, Ilahay kitaabkiisa agtiisa ku hakasho badan tacaala shaanuhu. Haddii Ilaahay kitaabkiisa loo sheego la yidhaahdo Ilaahay sidaasuu yiri, ha Ilaahay sidaasuu yiri, haddii la yidhaahdo Ilahay kitaabkiisa waxa looga sheego, Sayid Cumar war dambe ma sii sheegidin, isma dhaqaaji jirin. Markii la xusiisiyey bes waa ka hakada.
Qofka muuminkaana waa sidaasoo haddii xaqa loo sheego, shiiq kasta uu yahay waa inuu ku istaagaa oo xaqii ku hakadaa oo uu celiyaho, qofku uusan dhihin aniga miyaa wax la ii sheegi karaa. Sayid Cumar asagoo khaliifkii rasuulka ah, amiirulmu'miniin ah, markii la xusiisiyey asagoo oo ninkaasi ku xadgudbay, marka aayadda Ilaahay la xusiisiyey wuu hakaday, radia allahu canhu wa ardaah. Rawahu lbukhaariy, xadiidka Imaam Bukhaariya wariyey. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa, qaala wuxuu yidhi: inahaa qisa satakuunu waxaa dhici doonto, ahaa doonta, bacdi aniga gadaalkayga, atharatun la kali noqosho, la gooni noqosho ayaa dhici doonta, iyo wa umuurun umuur ayaa dhici doonta, tunkiruunahaa aada diidaysaan oo inkiraysaan. Waxaa dhici doona la kali noqosho. Asxaabtii nabigu la hadlayaa, Ansaar, iyo wuxuu leeyahay xuquuqdiinnii ayaa dad inkala kali noqon doonaan oo ay ku takrifali doonaan oo ay la gooni noqon doonaan, iyo arrimo kalood inkiraysaan. Qaaluu asxaabtii waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, famaa ta'murunaa, maxaadna faraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tu'adduuna waxaad gudanaysaan alxaqa xaqi alladii kaasoo calaykum korkiina ahaaday. Adinka xaqa laydinku leeyahay ee madaxweynuhu inku leeyahay adeecitaanka ah, dadkaas hoggaanka ah oo dowladdii maamulaya waxay xaqay inku leeyihiin ayaad gudanaysaan. Haddii ay noqoto xaqiyo loo sheego, hadday noqoto samcan wadaacantii waxaweye iyo kala dambeyntii nidaamka, fawdo inaadna la imaan, adinku xaqiina guta. Ko wa tas'aluuna waxaana weydiisanaysaan Allaha, Ilaahay ayaa weydiisanaysaan, alladii kii lakum adinka idiin sugnaaday. Adinka waxa idinka maqanoo xuquuqdiidnaana Ilaahay weydiista. Muttafaqun caleyh. Marka hadda waaqican jirana waa sidaasoo qofka muuminka hadda dowlad caadil cadaalad samaynaysa, gaar ahaan waddankeeni ma jirto iyo wadamada islaamka inta badan. Waxaa la rabaa asagu inuu la yimaado wixii laga rabay, wixii ka maqnaana oo Ilaahay weydiisto. Laakiin hadda sida maanta jirta oo dad badanoo weliba ahludiin sheeganaya ay dhiiggii hor boodayaan oo ay maaragtay ku baxayaan dadkii madaxda ahaa, madaxda hadday rabaan faajiriin ha ahaadeen iyo dad xuxun, laakiin dhibka ka dhalanaya kan ay hadda samaynayaan kan ka dhalanaya ka daran fawdada iyo dowlad la-aanta. Waa aragna waxaa hadda wadamadii Carabta ee dadkii maaragtay alrabiicu alcarabi inta loo bixiyey gugay carbeed lagu horgaamiyey kacdoonada, waxaa hadda ka taagan waa aragnaa dhibaatada haysata, annagana warkeenaba haba sheegin. Marka qofka muuminka maadaama aysan dowladihii iyo maamuladii cadaalad samaynayn, isaga waxaa laga rabaa waajibkii saaraa inuu guto, wixii ka maqnaana Ilaahay uu weydiisto. Tarbiya uu nebigu ummadda dhan uga tegay way calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Wal atharatu la kali noqoshadu al infiraadu la gooni noqosho wey, bishay shaygii lala gooni noqdo, ama qofna lagala gooni noqdo, lahu qofka uu u sugnaaday, fiihi shayga dhexdiisa xaqun xaq, qof xaq ku leh aada xaqiisa wax ka siin. Wa can Abi Yaxya waxaa laga wariyey Usayd bnu Xudayr radia allaahu canhu, asxaabiga la yidhaahdo Usayd bnu Xudayr waxaa laga wariyey ana rajula nin oo min al ansaari ka mida qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tastacmilunii, miyaadan i shaqo siinayn, shaqo miyaadan i siinayn, kama stacmalta fulaanan, sida hebel aad shaqada u siiday oo aad sida hebel aad ugu magacowday xilkoo meesha ugu dhiibto u shaqeeyo, miyaad anigana shaqo ii siinayn? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inakum adinka oo ree ansaara satalqowna waxaad la kulmi doontaan bacdi gadaalkayga atharatan la gooni noqosho, dad ayaa inkala gooni noqon doona xuquuqdiinnii. Fasbiruu sabra xataa talqownii, ilaa aad aniga igala kulantaan, cala alxawdi, darkii iyo xawdkii nebiga, baraagtii macaaneed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Nebi Maxamed uu iska lahaa, ee xawdkaas jannada dadka ahlu jannada ay ka cabi doonaan, ee nebigu ku tilmaamay in biyihiisu ay ka macaan yihiin malabka, ay ka cad yihiin caanaha, weelashiisu xidigahoo kale yihiin, albaabkiisuna aada uu weyn yahay. Uu nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naga waraabiyo xawdka nebiga iyo darkiisii. Muttafaqun calayhi. Wa Usaydun ninka la yidhaahdo bidami lhamzati wa Xudayrun xaduna bidami lhamzati, hamzadoo la gudo Usayd leera, iyo wa Xudayr bidami bixaa-in xa la akriya, muhmalatin aan dhibic lahayn, la dhibic tiray, madmuumatin la goday oo Xudayr layiri.
Iyo wa daadin, daad ayaa la akhriyey, mucjamatin ee dhibic loo yeelay, maftuuxatin ee la kordhigay. Wallahu aclam uu yiri. Wa can Abi Ibraahim waxaa laga wariyay Cabdillaahi binu Abi Awfa radia allahu canhu, Allah ka raala noqdo asxaabigaasi, ana rasuula radia allahu canhu maa dheh, labadooda Allah ka raala noqdo isaga abihiisa, ana rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisii, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii barkood, maalmihiisii qayb ka mid a, allatii ayaamtaasoo laqiya nabigu uu la kulmay fiihaa maalmaha dhexdeeda alcaduwa, cadowgii iyo gaaladii kasoo horjeeda uu la kulmay nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maalmihii nabigu uu jihaadka ku jiray oo uu cadowga la kulmayay mar qayb ka mid a, intadara nabigu waa uu sugay, xataa idaa maalat ishamsu, markii qoraxdii ay iilatay, qaama wuu istaagay, fiihim dhexdooda ayuu nabigu istaagay caleyhi salaatu wasalaam. Qoraxda markay dhinaca duhurka u bayrto oo gelinkii damba noqoto ayuu istaagay asxaabtii dhexdooda. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nnaasu, dadkaanow, laa tatamanow, ha jeclaanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga inaad la kulantaan. Allo yaa mar kaliya aan foodda isdarna ha dhihinina, gaalada hal mar foodda aan isdarno ha dhihinina sidaas. Maxaa yeelay ma ogid cidda guulayso doonta. Midda kale, quruur iyo kadsoon inuu ku dhaco nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha ay yidhahdaan hal mar aan ishelno. Waxa weeye waxaa la rabaa sidan soo socota tarbiyada nabigu ku tarbiyay asxaabtiisa: was'alullaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata, caafimaad. Ha, Ilaahay weydiista caafimaad, oo ha isdhihinin hal mar aan fooda isdarno. Fa idaa laqiitumuuhum, markii aad la kulantaanna, fasbiruu, sabra. Gaalada markaad la kulantaan sabra, markaas ha cararinina, laakiin marka hore allo yaa hal marna kulmiya ha dhihinina. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadiina, taxta dilaali suyuufi, seefaha hoosyaalkooda hoostooda inay tahay. Macnaha jihaadka ayaa jannadii ku jirta oo jihaadkii xaqa ahaa. Dama ahan maantay xaaladda oo islaamka ku jira oo dadkii muslimiintaha dhiigoodii meel kasta lagu farxalanayo, waxa weeye ma ahan. Dembiyada hadda waaweyn oo socda waxay uga bedelan yihiin dembiyadii lasoo maray. Hadda mathalanba fawdo waa soo maray waddankeena iyo waddamo badan oo islaama, laakiin fawdadaas iyo dhiiggaa la daadinaya dadkii hogaaminayay ama qabqablayaasha ahaa dembiyay ku jireen. Inay dembi ku jiraanna waa ay ogaayeen oo ay falxun ku socdaan, laakiin hadda dembiya lagu jira, dhiiggiya la daadinaya, haddana aayada loosii daliishanaya, Allahu akbara laleeyahay, waxa weeye cadowaan dilnay. Waana dad Soomaali ama muslimiin kale ah oo wadamo badan oo sidaas ay ka jiraan magacyadaas aa lagu farxalanaya. Ilahuna hanuun. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: allaahuma ilaahu yaa munzila alkitaabi, kitaabka allihii soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, daruurta allaha socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, kuwa isbahaysta allaha jebiyow, ihzimhum, ilaahow jebi, wansurnaa, ilaahow noo hiili, calayhim, korkooda nooga hiili. Muttafaqun calayhi uu yidhi nabigu. Ducadaasuu ku duceeyey, wuxuuna nabigu baray inaysan dhihin hal mar aan cadowga fooda isdarno, laakiin markii ay la kulmaan inay sabraan. Baabu sidqi, baabkaani runta ayuu ka warramaya. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, runta faa'iidaday leedahay Ilahna barayaa iyo nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alla rumeeyow, ittaqu llaha, Ilaahay ka baqa, wa kunuu, ahaada, maca asaadiqiin, kuwa runlowyada micigooda. Waa aayadihii Sayidina Kacab binu Maalik kusoo degayoo, oo waxa weeye markii uu ka haray dagaalkii Tabuka ee uu nebiga runta u sheegay ee Ilaahay oo aayada Qur-aanka kusoo dejiyey, aa Ilaahay yiri runlowyada weligii micigooda ahaada. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u leeyahay runlowyada micigooda ahaada, haddaad beenlow la saaxiibtid been qasab waa kaa dhacaysa, marka dambe waxa weye akhlaaqdiisaa qaadanaysaa beenta. Laakiin dadka wanaagsan markaad la saaxiibtid waxay kugu caawinayaan sida Ilaahay u caabudi laheed, u toosi laheed. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasaadiqiina, kuwa runlowyaasha ah oo ragga ah, iyo wasaadiqaati, kuwa runlowyaasha ah oo gabdhaha ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falow sadaqullaha, Ilaahay haddii ay u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, kaasi taasi waa ay u wanaagsanaa lahayd. Wa ama alaxaadiidu, axaadiistii, fal awalu, xadiidka u horeeya, can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam.
Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina asidqa runtii yahdii wuu ku hanuuniyaa ila albiri, wanaaggii iyo samafalkii. Wa ina albira samafalkuna yahdii wuxuu ku hanuuniyaa oo ku hogaamiyaa qofka ila aljannati, jannada. Horta runtu waxay kuu jiidaysaa wanaag, wanaagguna wuxuu kuu jiidayaa janno. Wa ina arajula ninkiina la yasduqu wuu run sheegayaa xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi ilaahay agtiisa sidiiqan, rumayn badana ilaa looga qoro, rumayn badan, sidiiq ilaa looga qoro runta wadaya. Oo qofku hadduu runta markasta ku dadaalo ilahay agtiisa sidiiqa looga qoraya. Wa ina alkadiba dhinaca kale, waina alkadiba beentii yahdii wuu hogaamiyaa, waa hagaa ila alfujuuri, faajirnimad iyo daaca kabaxu qofka u hogaamiya. Wa ina alfujuura faajirnimadka iyo daaca kabaxnimadkuna yahdii wuxuu u hogaamiyaahoo ku hagaa qofka u jiidaa ila naari, naar uu u jiidaa. Allahu akbar, ilah naga badbaato. Waina arajula ninkii ama qofkiiba la yakdib wuu been sheegayaa xataa yuktaba ilaa la qoro cindallahi ilahay agtiisa kadaaba, been badane ilaa loo qoro. Muttafaqun caleyh. Oo qofka beenta hadduu daa'imo daa'imo, marka dambe ilahay agtiisa kadaab loo qoraya. Ilaahu kadaab ha naga dhigin, sidiiqiin ilahay hanaga dhigo. Athaani, xadiidka labaad oo baabu sidqi kusoo arooray, dhanka kalena xadiidka 55aada, can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Alxasan bnu Caliy radia allahu canhu, asxaabigii jaliilka ahaa ee nebigu awowga u ahaa, Sayid Xasan binu Cali binu Abi Taalib radia allahu canhumaa, isagii abiis Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu waan xifdiyey, waa bartay, min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, ilahi rasuulkiisa waxaan ka xifdiyey oo ka bartay hadalkan soo socda: dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliya ka tag. Haa, maa yariibuka wixii ku shaki geliya ama maa yuriibuka wixii ku shaki geliya, labada waa leera. Maa-ilan adigoo u leexanayo u socda ilaa maa laa yariibuka waxaan ku shaki gelinayn. Haa, fa ina sidqa runtii duma'niinatun waa xasil, walkadiba beentiina riibatun waa shaki. Waxa weeye wixii ku shaki geliya ka tag, wixii aan ku shaki gelinayn aad. Runtu waa xasiloo wax runa markaa sheegaysa naftaadaa ku xasilaysa, laakiin wax beena markii qofku uu sheegayo waxa weye naftiisu kuma xasilayso, waa shaki. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Qowluhu, wuxuu sharxayaa macnaha hadalka yuriibuka. Qowluhu uu yiri yuriibuka ama yariibuka, huwa bifatxi lyaai ala akriya ereygaas yariibuka iyo wadamiha iyadoo la godo yuriibuka la yidhaha. Wa macnaahu utruk ka tag maa tashuku waxa aa ku shakisid fii xillihi inuu xalaal yahay, xalaalnimadkiisa. Wacdil u leexo ilaa maa laa tashuku fiihi, waxaana u leexataa wixi aadan ku shakinin. Athaalithu, xadiidkii saddexaad oo baabkaana, can Abi Sufyaan waxaa laga wariyay Sakhr binu Xarbin radia allahu canhu, fii xadiidihi waxaa looga wariyay xadiidkiisii atawiila dheera oo fii qisati Hiraqla, qisadii Hiraqla ku sugnaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqlu: famaadaa ya'murukum, muxuu idin farayaa Nabi Maxamed, muxuu idin farayaa? Yacni annabi sala allahu alayh wasalam. Hiraqla markuu wareysanayay Sufyaan xadiidkii dheeraa Bukhaariga ahaa, wuxuu yidhi Nabi Maxamed, nebigu muxuu idin faraa? Ninka aa sheegaysaanoo nabiga sheegta muxuu idin faraa huu ku yidhi, muxuu idin sheegaa? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaquulu wuxuu yidhaahdaa: ucbudullaha, ilaahay caabuda, waxdahu keligiis, ha keligiis, alla keligiis caabuda, walaa tushrikuu ha wadaajinina, bihi ilaahayna shay-an waxba ha la wadaajinina, watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum aabbayaashiinu waxay leeyihiinoo in ilaahay keyrkiisa la caabudo iyo shirkiga iyo waxa ay gelayaan iyo asnaamtaas iyo diinta baadilka ka taga. Waya'murunaa wuxuuna na farayay bisalaati tukasho iyo wasidqi run. Halkaana hadda looga danleeya qayb baabta, baabkan qaybtaana qusayda, runna wuu na farayay kow, iyo wal cafaafi dhowrsanaan, ha inaan dhowrsanaano, iyo wasilati qaraabadoo la xiriiriyo uu nabigu faray calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiidkaas runtaasaa looga danley hadda. Alraabicu can Abi Thaabit waxaa laga wariyay xadiidka afraad, can Abi Thaabit asxaabiga leera waxaa laga wariyay, waqiila Abi Saciidna waa la yiri, waqiila Abilwaliid. Magacyadaas oo dhan waa la isku khilaafaye, naynaastiis ama kunyada, kunyo hadda Soomaaliya naynaasa isla wada noqonayan, kunyo iyo laqabkii o dhan. Sahal binu Xunayf ah, wa huwa badawiyun, badwiyun wuxuuna ahaa badwiye, radia allahu canhu qaala wuxuu yiri, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yiri: Man sa'ala Allaha, Ilaahay qofkii weydiista, tacaala sha'nuhu, ashahaadata, shahiidnimo, inuu shahaado ku dhinto qofkii weydiista Ilaahay, bisidqin, run si ah qofkii weydiista, ballaqahu llaahu, Ilaahay wuxuu gaarsiiyaa, manaasila shuhadaa, dadka shuhadada ah booskooda, boosaskooda Ilaahay gaarsiiya, xataa wayn maata haba dhinto, calaa firaashihi, gogashiisa korkiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaan shahaado si run ugu dhimano. Waxa weeye gogashiisa korkeeda ayuu hadduu xataa ku dhinto, laakiin uu weydiistay inuu shahaado ku dhinto si run ah, isagoo ay ka tahay qalbigiisa, booskaasa Ilahay gaarsiinaya. Rawaahu Muslimun, xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Muslim. Casharkeennii caawa intaasaan ku joojinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.